Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Bashiir Maxamed Xirsi oo mar kale dib ugu soo noqday maslaxa iyo miiska, fariimihiisiina gudbinaya, sababtoo ah amarka Ilaahay wacyiga meesha yaalla baa hadalkiisu fara badan yahay. Maalin dhaweyd dhambaal baan diray, dhambaalkaasuna waxa weeye meel fog buu ka tegay. Run ahaantii bulshadiina sidii ugu dhacay, waxaad moodaa hadalkii inuu dhaafay dhankii aan u dhigayay. Run ahaantii waxa weeye, sida aynu ogsoonnahayba, waxaynu ku jirnaa halgan. Halgankaasuna waxa weeye ajandihiisu waa sidii looga midho dhalin lahaa weeye, meel ka sokayso inuu ku dhaco maaha. Hadalkiina waxa weeye run ahaantii dadkii siyaabo kala duwan bay u turjunteen, oo bini aadanka dee fikirkiisa iyo caqligiisa kala duwan. Fariintu waxay ahayd sina way u dhacaysay, waxaa daba socdayna wuxuu ahaa waxa u daliilkiya, maadaama in fara badan aan horay uga hadalnay cilladaha jira oo aan si qarsoodiya aan uga hadalnay oo uga hadalnay oo uga hadalnay, intaasoo jeer aan uga hadalnay, dadkuna ay garowsan waayeen arrinkaasi inuu u baahan yahay in meesha laga qaado. Maalin walbana ay bulshooyin ka mida bulshada Sool Sanaag Cayn degta ay ku dhibaaboonaysay, dhibtuna ay si toosa u taabanaysay, maantana ay maraysa meeshii ugu dambaysay ee gobolka Cayn. Waxa weeye amaamiiraha qaar annagu ka gaabsan mayno, ka gaabsan mayno, si toosa oo dhaba baan ma aragtay u hor istaagaynaa oo uga hadlaynaa, afka ciduna qaban mayso. Waxa weeye gobolka Cayn waa meeshii keliya ee maanta reer Sool Sanaag Cayn u badqabtay, ee weliba ka badqabtay xagga cududda cadowga ka badqabtay weeye. Amaamiirta hadalkan keentay midhku inuu fariinteedu idinku dhacaa waa muhiim. Waxa keenay waxa weeye run ahaantii cududdii meeshan joogtay horeyna u difaaci jirtay, maantana sharafta iyo haybadda madaxweynaha Khaatumo hareeraha ka taagan ee u diiday inuu cadow halkaa ugu yimaado, sidii goobihii horeba ay hawsha uga dhici jirtay si ka duwan oo xorriyada uu maanta ugu dhex nool yahay, si sharafana uu dariiqyada magaalada meeshuu doono uu u qaadayo, cid bini aadan oo saa u eegaysaa oo uga imanaysa xagga cadowgana aysan jirin. Waxa weeye dee waxa keenay waa dadka hareeraha ka fadhiya weeye. Sidaynu ogsoonnahay bulshada reer Caymeed waxa weeye amarka Ilaahay dhibaato fara badan baa horey ugu soo dhacday, mid cadow baa horey ugu soo dhacday, mid tafaraaruq baa horey ugu soo dhacday, mid siyaasadaysan baa horey ugu soo dhacday. Run ahaantii anigu maanta waxaan aaminsanahay turning point baa la taagan yahay, turning point baa la taagan yahay, meeshii ay dib uga noqon lahayd halganku uu xagga midho dhalkaa uu u bixi lahaa baa wakhtigeedii la taagan yahay. Buuhooda waa meesha wax kastoo ku yimaadaa xagga xaqiiqda ee dhabtaa u kala jeedisa weeye, hadday cadow tahay iyo hadday siyaasad la fahmi waayey tahay iyo hadday ma aragtay noocay doontaba tahay. Waxa weeye halkan waxay dhaqan u leedahay inay wax allaala wixii ayna doonaynin ay gaashaanka u daruuriso, noocuu doonaba ha ahaadee. Howlaha gurcan ee aan qumanayn ee maamulkeena Khaatumo maanta ka dhex socda waxa weeye meeshii ay U-turnka ka samayn lahayd bay taagan tahay amarka Ilaahay, dibna looga noqon maayo. In allaale inta ay gobodhiiga ama energy uu nagu jiro waxa weeye waa soo istaagaynaa hawshaana. Waxa weeye run ahaantii ficil waxba kala hadhi mayno, ololo cusub oo horlena waa aas-aasaynaa. Khaatumo waxa weeye magaca waxaa loo bixiyey waa dadka Sool Sanaag Cayn degan. Run ahaantii waxa weeye haddii aan dadkaan nahay ee ummadda deegaamada ku noolaan nahay, aan weliba reer Buuhoodan nahay, waxa weeye ka mas-uul ahaan.
Maanta anigu ma qaba cid iga sheegan karta Khaatumo. Meelaha qaarkoodna warar kalaaban ka maqlayay, iyagana qancintooda waa loo hayaa, xaqiiqduna dee meel bay taallaa, laakiin cid naga sheegan kartaa ilaa heer madaxweyne anugu ma qabo, sababtoo ah kuwii u soo dhididay ee u soo dhibaatooday ee u soo dhafray ee nooc walba u soo galay ilaa iyo haddana u taagan baan ka kow ahay. Howlaha aan dhulkan ka soo qabtay ummaddu waxa weeye qurbaha fariimaha say doonaan bay isugu shubaane, gudaha Buuhooda waa caan weeye, waa wax la wada ogsoon yahay, wax qarsoomaya maaha. Waxaan dhulkan ka soo qabtay waa wax ummaddu ay intay doonto ilaa ilmaha carruurtu ay ka dharagsan yihiin weeye. Markaa run ahaantii waxa weeye annagu xaqayaga waa difaacaynaa, mid sokeeye iyo mid shisheeye iyo mid noocu doonaba ha ahaadee aan ka dareenno in ay ma aragtay hawsha ay waxyeelayso, waxa weeye waa ka hor istaagaynaa, fiitow baan leenahay. Run ahaantii waxa weeye haddaan tusaaleyda ka bixiyo sababaha hadalkan keenaya, sida aan fariintii horeba aan idinku sheegay, waxa weeye amarka Ilaahay maamulka maanta aynu leenahay wax badan baa laysla soo maray, mid cusub maaha. Madaxweyneheennu Khaatumada uu maanta hogaaminayo iyo tii hore uu hogaaminayay iyo ilaa iyo SSC mastermindka ka dambeeyey inuu yahay annagu waa ogsoonahay, maata loo sheekeeyo manihin, xaqiiqda waa ogsoonahay, dad waaweyn baan nahay, waxaan ku dhex noolayn aan practical usoo arkaynay, annaga sharaxaadna loogu dhufan maayo oo sidanay tarjumaadeedu tahay maaha, wayna ogsoonnahay. Run ahaantii deegaamadan wax badan baa ka soo dhacay, wax allaala wixii looga shakiyay iyo wixii lagu tuhmo in ay ma aragtay ay jaanta isla heli waayaan, horaa jeeniga loola dhacay, waxgaradkii gobolka Cayn horaa afka loo qabtay oo ganafka loogu dhuftay oo la yidhi xukuumadda dhan ka istaaga. Culimadii deegaankan joogtay sidoo kale jeenigaa hore loola dhacay oo la yidhi ma agmari kartaan, ilaa isimadii gobolka Cayn waad ogsoontihiino jeenigaa hore loola dhacay oo ma aragtay dhangad lagu kaxeeyey oo la yidhi waa sida tan. Run ahaantii waxaasoo dhan ummaddu waxay ugu dulqaadanaysay u yeelaysay bal in midho dhal uu hawshatan uu ka soo baxo. Wacyiye fara badan baa la soo maray xagga miidiyaha, weliba qurba joogta dee aflagaadooyin fara badan baa muddaba uga imanaysay. Waxaasoo dhan waa lagu aamusnaa, balse halganka kan iyo maamulka kan aan ciduba u hor istaagin oo ma aragtay dhudhubada loogu aaso baa wax walba candhuufta dib loogu liqiyey. Run ahaantii midhka hadda la isweydiinayaana waxa weeye tubtii aynu doonaynay ma maray mise ma marin? Waxa weeye tubtii kama hayno. Intaasoo jawiina taariikhda waxay usoo dhacayeen in wax lagu hagaajiyo. Dadkanu dhaqan buu leeyahay. Rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay in ummad uu meel ugu yimid wixii dhaqamiyan horey ugu jiray ay ummaddaasi ku dhaqmi jirtay ee wanaagsanaa inuunan weligiiba uuna ummad ka bedelin. Halka kan maamuladeenu markay yimaadeen waxa weeye dhaqankii ka jiray haddii ay wax ka xumaayeen inay kasoo hagaajiyaan oo isu soo jiid sameeyaan bay ahayd, laakiin si toosaan u caburinay. Annaga iyaga idala hadlaynaa ka mid ahayn dadkii yiri joojiya ee yiri joojiya, wax wixii ka duwan baa la samaynayaaye. Run ahaantii waa khaladaadka xagga iyaga iyo xagga mas-uuliyiintaba horey uga soo dhacay. Run ahaantii khaladku wuu dhacaa, laakiin in maaragtay wax lagu qaataa waa muhiim. Waxa weeye marinkii la doonayey kadib lama marin, oo waxa weeye waxaasoo ummada oo aan horey ugu soo cunaqabataynay taytalada kala duwan lahaa, waxa weeye dhabahoodii aan ma aragtay uga afqabanay maamulkaas inuu miro dhalkeeno horey looma keenin. Maanta iyadoo taariikhda hore sooyaalka ta hadda taagan, sida aada ogsoon tihiin, madaxdeenu Haddii ay ka soo kicitimeen Ballicad, waxa weeye mudday joogaan ceelka kan. 90kii cisho ee 90 dayska uu bini aadamku uu ku qiimeeyo xukuumadaha in ku dhow oo maalmo dhiman bay joogaan. Waxa ay ka qabteen iyo waxa ay u qabsoomay waxa weeye midaynu isweydiinayno maaha, oo xaqiiqda waynu ogsoonnahay. Hawshii looga baahnaa in guntiga loo xidho waxa weeye dhabta laguma hayo. Wax dambe oo run ahaantii deegaankan iyo ummaddan waxyeelaya oo aan qarsanaynaa ma jirto. Dad badan baa hadala ka soo yeerayeen leh cadow buu xog siiyey. War cadowga xogtiisu noocaa maaha. Aqoon dari baahsan baa inay haysata, mid baahsan baa inay haysata, wax badan baydan aqoonteeda lahayn. Halkan ciddii soo doonanaysaa way ka helaysaa waajibkeeda, waana mid hore u soo yaalay. Sidaa hore idinku sheegayba, qabaa'ilis baa meeshan difaaca, sidii buuna u joogaa ilaa iyo dhul fogna waa daadsan yahay. Istaraatiijigiisuna inuu 100% kasii fiicnaaday kuwii hore maaha, wallaahi gobo inuuna hoos uga dhicin iyo bilaahi. Sababtoo ah taariikhdu dee annaga waxbayna bartay, xiisadihii hore noo soo maray waxbaa nooga kordhay. Sida dadkeenu u mobile garaysan yahay oo isagoo shacaba uu u mobile garaysan yahay, dee wacyigelinteedu mid hadda cusub maaha, horey u taalay. Mar walbana waa is afgashanaa, waa wax sigrada weeye, wax halka lagaga hadlaya maaha. Hawsheeda waa noo diyaaray, taa ka seexdaa idin leeyahay. Sababtoo ah dee madaxweynaha waa loogu iman lahaa, muddada intaa leeg ma uusan joogeen haddaynan xayndaabkaasu ayna u dhisnayn. Taa ku dharga, sidii dhulalka horeba uga dhici jirtay baa ka dhici lahayd. War midhka meesha yaala ee hadalka keenay, bointigaan taabanayaaye, waxa weeye mas-uulkeenu brofesorku istaraatiijiga difaaca Buuhoodle aqoon miyuunu u lahayn, annagu waa ogsoona oo dee taytalkiisaba maaha. Qaabka uu maanta wax u faragelinayo oo ula dhaqmayo baa keenaysa inaan fiitow nidhaahno oo hadalkan uu naga yimaado. Hadday horey cilladu uga jirtay oo uu ka tabanayo inay wax ka sii yihiin oo aynan isku filnaan karaynin, ahlan wa sahlan, waxbaan ka bedelaya oo ka ogolaan lahay. Laakiin tan hore isugu soo filnaata, meeshii la doonayana 100% way taaganta. Taakulayn iyo mooral dhis iyo niyaddoodu nooleeyo oo wixii hore u tabanayeen oo uu ka soo celiyo baa looga baahnaa. Midhkaan uga fadhinay waa kaa weeye. Inuu jeeniga nala dhaco, siyaabaha qaar noola dhaqmo ma aha. Ka Bashiir ahaan, anigu waxaan ahay mas-uulkii ugu dambeeyey ee Khaatumo howlgalladii ka dhacayay deegaankan mas-uulka ka ahaa baan ahay. Waxa weeye mid xaq iyo waajib dhaba igu abay ahayd. Marka lagugu yimaado beydkaaga waa difaacaysaa, walaalkaa hadduu kugu qabsado waxa weeye joog baad leedahay. Beydkayagii baa naloogu yimid, waana mid diiniyan oo farala. Dadka deegaankan ku noolna tii xaqa ahayd ee dhabta ahayd bay yeeleen. Saddex baa lagaga baxaa dulinimada: waa naftoo la jecel yahay oo dibadda loo dhigo, waa awlaadda xoogga oo la jecel yahay oo dibadda loo dhigo, waa maalka oo la jecel yahay oo dibadda loo dhigo. Saddexdaasaa ummadu sharafteeda ku ilaashataa. Deegaankana 100% wuu ka geystay. Awlaaddoodii iyo maalkoodii iyo raggoodii giddi waxa weeye dibadday dhigeen. Waxa ay sharafta maanta ugu fadhiyaan iyo haybadooda ay u ilaalinayaan, cadowguna uuna madaxa u soo gelinayno, waa midhkaa. Naftaa loo huray, tan Ilaahay baa qaada, nin bini aadana qaadi maayo, nin soo dedejin karaa ma jiro, nin dib u dhigi karaana ma jiro. Inta ay nagu jirtana sharaftayada iyo haybadayada waa ku ilaashanaynaa. In badan oo horaa reer Buuhooda la ysaga hor keenay, dib dambe taasu iyana u dhicin baan dadkanu ka tashanayaan. Ka qabaa'il ahaan baa la shirayaa, go'aamaa laga qaadanayaa, xaqiiqda dhabta ah baa loo gudbayaa. Wixiina anfaca waa garanaynaa.
Waxaana anficinna waa garanaynaa. Dadka in caamo laga dhigo, caqliga lagaga kaaja maaha. Waa soo hadal dhaafay. Pointiga aan haddana mar labaad ku celinayaa waxa weeye qaabka difaaca Buuhoodle mas-uuliyiintu ay gacanta ugula jiraan ka yeeli mayno, mid anfacdana maaha. Waxa weeye intaasoo ummadoo tahay talo kala duwana haddii ay horay jeeniga ula soo dhaceen, tan u ogolaan mayno. Taa ku dharka, ku dharka oo ku dharka, mid dib looga noqonayana maaha. Waa hawl qaran weeye, hawl qaran weeye. Halgankana sida aad u leedihiin, haddaad qurba joog tihiin, aad jeebka gacanta u gelisaan, aad halganka dhankiina uga taagan tihiin, baan anaguna xaq cidday doontaba ka mug weyn aan ugu leenahay. Sababtoo aata lagu soo hibanayaa maanta waa tanaynu maanta joogno. Dadkii u soo halgamay baan nahay, cidnaga xayuubinaysaana ma jirto. Sharafteeda iyo haybadeedana annagaa biilanee, qurba joog ma biilato. Kuwa gudaha joogtaa biisha oo xorriyaddu waxay tahay dhadhaminaya kana dharagsan. Run ahaantii waxa weeye midhka aan ka hadlayaa waa qodobka kale ee ah waxyaabahan ay ka baafinayaan miiryaha Khaatumo, waxyaabaha uu baafinayo weeye qodobka kalena. In badan baan hore u soo arkayay in aynan ku dhaqmin wax dadkan isu soo jiidaya. Habeen iyo maalin waxay u guntu xidhan yihiin hebel baa sidan yiri iyo hebel baa sidan yiri iyo naclalad ay dadka ku saydhayaan iyo hadalba hadalka uu ka xun yahay bay u cuskadaan. Waxaas wax dhaqana maaha, wax hagaajinayana maaha. Caqligu ha shaqeeyo. Dadka qurbaha joogay ilbaxnimada la noolee ummadda horey u martay, dee in cilmigeedu wax idinka soo gaadhaa waa muhiim. Haddaad pointigan anugu taabtay aad ka cabaadeen, waxa weeye dee waa WikiLeaks baa la yidhaahdaayo, waa dhibic idinku soo duushay wey. Aan doonayno inaan wake up call ku samayno, wake up call ku samayno. Annagu manaana caayin, xumaana kamaan sheegin, ee waxa weeye kelmado cadcadoo afkooda ah baa idin soo gaadhay. Meeshay ka yimaadeenna waad heli doontaan. Kamaanan yeersiin. Mas-uuliyiintu iyagaa dhaartay oo afkooda iyo quluubtooda ku dhaartay, Ilaahaygii abuurtay u dhaartay. Afkay ku dhaarteen baa kelmadahana aada maanta uga qabateen. Yaa la iskula kufin waxyaabaha qaar. Kulayl badanoo halkan yaalla oo ummaddan u yaalla, ciidankeeda iyo difaaceeda, Buuhoodle maamulay la gudhisaa, sirdoon bay leedahay, qaabo badan bay leedahay, wixii dowladu lahayd oo dhan bay leedahay. Habab fara badan oo aydan garan karaynin bayna u shaqaysaa. Muddo dheer baa idinku dambaysay baan u malaynaya. Taas waa taa. Aan ku noqdo qolada miiriyahow, midhkaa aad ku kacaysaan waxa weeye aniga horta waxbay yeeli maayo, laakiin habdhaqan xun bulshadiina ha barina. Oo muddada intaa leeg haddaad saa usoo dhaqmayseen, maxaa idinku hagaagay? Intaasoo sannadood baad wax soo karbaashayseen, maxaa idinku hagaagay? Maalin walba qof aad leedihiin waa wakida wakida Somaliland haddaad igu tilmaamteen, horta cadowga Somaliland ee koowaad waa aniga, midaan qarsanayana maaha. Intay gurigayga iyo beeadayda iyo binadayada iyo dhulkayaga iyo meelashii aan hereditly ka soo jeednay ay jeeniga la dhacayaan, intay caqliga meel iska dhigeen ay yidhaahdeen sabarad kulul baa fulinaysa mabaadiidayada, horta cadowgeeda koowaad waa aniga weeye. Midaan qarsanayana maaha, horena uma qarsan. Waxay naga helaana way helayaan. Inta nafta nagu jirto waxa weeye way naga helayaan waajib dhaba, midaan weliba ku ilbaxnay oo aan dhadhansanay guusheeda iyo midhkeeda sida qarka looga dari karayo baa halka kan yaalla. Sool, Sanaag, Cayn, geeska geesna inaan geyno diyaar baan u nahay. Road mapkeeduna waa noo jeexan yahay. Anagu sida mas-uuliyiintayada odhan mayno waa sidan iyo sidan. Waxa weeye waa la arki doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Way dhadhamin doonaan sidii halkan loogala dhaqmay si lamidaba dhulka kalena looga dhaqmayaa. Mabaadi'da anigu ilaa Nugaal ilaa Hawd baan istaraatiijigeeda iyo tacticskeeda hore u geeyey. Wax la qarsanaya maaha, waa wax dhaba. Ilaa Xudun baan istaagay oo farsamooyinka qaar geeyey. Guri kasta oo cadowgayga uu baabiinayana waa la isugu imanayaa. Run ahaantii warku isagaa fara badan, fariimuhuna way inoo soconayaan. Halganku halkanuu U-turn ka samaynayaa. Geediganu dib dambe laysu riixi maaye, meel laysu riixaa ma harsana, dib baase loo noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii faham wax badan oo fahama baa, maadaama aan anagu nahay mas-uuliyiintii ka agdhadhowaa labadaba, wax badan oo fahama bay ku kala duwan yihiin. Wax badan oo Madaxweyne Indhasheel uu tirsan jiray oo aan kula yaabi jirnay oo aan kaga cadhoon jirnay baa maanta waaqicigeedoo dhaba ina hortaagan yahay. G11 baa saa tiri oo saa tiri oo saa tiri, in badan baan horey u maqalnay oo ina dhibaysay oo ina taabanaysay, laakiin maanta waxa weeye iyadiyo dhaba baana hortaagan, mas-uulkeedii ugu sareeyey baana hortaagan. Faham baa nooga kordhay, intaa usii dhaafi maayo. Meesha ay cilladaha qaar ka imanayeen oo xaqiiqa baan maanta soo taabanay, haddana practical noo hor yaalla oo aan dhadhansannay. Ka mas-uul ahaan anigu intii aan gobolka ku soo noqday baan ka agdhadhowaa, anoon aqoon hore hore ugu lahayn, laakiin hadda intaasoo kulan iyo intaasoo technicala baan ka wada hadalnay. Waxaasoo dhanna waxa weeye maskaxdayda waa ku daabacan yihiin. Si wacan baan u ogsoonahay sida ay wax ahaayeen horay iyo haddaba. Fikirku meesha uu kasoo duulayana waa dhadhansanaynaa. Run ahaantii habfikireedkaasuna midna anfacaya maaha. Xaq baanu leenahay inaan nidhaahno xagganaa loo duwayaa, ninna looga haybaysan maayo, ninna looga haybaysan maayo. Dadku waa qabaa'ilo. Dhulbahante waxa weeye halkan ilaa iyo Jiidali buu daadsan yahay. Intii kale meeshay ku maqan tahay iyo baadigoobka nooga yaalla waad ogsoontihiin. Ka mas-uuliyad ahaanna mas-uuliyiinta meesha maraya ee madaxda sheeganaya waxay dhabta kaga hayaanna waad ogsoontihiin. Haddii goo'dan ugu dambaysa la isugu soo galay, tanu dee Dhulbahantoo dhan maaha. Inta meeshan deganna talada waxbay ku yeelanaysaa. Inta Dhulbahanto guud oo ambareeladanu ka dhaxayso la yeelanayo, waxa weeye talada waxbay ku yeelanaysaa. Taladuna waxa weeye meelo fog bay gacan fogaaraysay, midaan la ogolaanayn bay maantana maraysaa. Waa ta ciidan diidnay oo diidnay oo diidnay, kana gaabsan mayno. Taa in la soo gacan geliyo waxa weeye technically qaab bay u dhisan tahay. Waxa weeye qaabkaana haddii siyaabaha qaar loo qoriyo qoriyeeyo, waxa weeye waxyeelaa ku imanaya. Waxaan diidanahayna waa taa weeye. Taas waa midkii aan hore uga hadlay weeye. Madaxweynuhu gobolka kan dee hore uga cilaamiyey, waa wax miiriyaha ku wada jiro, caama weeye, laisla wada ogyahay. Taa technically farsamooyinkeeda waxba dib ugu rafan maayo. Intii hore iga timid baa igaga filan, ummadduna siday wax u og tahay baa kaga filan. Wixii ka dhacay deegaamada qaar ka mida iyo waxa laga yeelayna way kaga filan yihiin. Midhka aanse maanta ka duulayaa waa midhkaa weeye. Hawshaa inna lagu farageliyo oo sidaa loo cilaamiyo maaha. Horaa dhul badan wax looga soo cilaamiyey oo la yidhi halkanaan ku tashanaynaa, oo taladoodii loogu yimid oo jeeniga lala dhacay. Waxa weeye tanu xididada u aasan, iyadaa iskaga filan wixii amniya. Amni aan aqoonteeda lahayninna in gacmaha lala gala maaha. Mas-uuliyiinta la galayaana waxa weeye inta wasiir iyo inta xildhibaan ee deegaankan jooga maanta waad garanaysaan. Dadka le waxbaan ka hagaajinaynaa, ka qabanaynaa waa iyaga. Weligoodna wax cilmiga amaamiirta ay uga leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Biniaadamku wuxuu u cuskadaa waxyaabaha qaar, waxa weeye dee aqoontu waxbay kugu kordhisaa. Qaar waa haybado Ilaahay bixiya, siyaabo badan bay u dhacdaa, laakiin haddaan aqoonteedii lalahayn waxaan cashar meel lagu dhigaya maaha. Yaan siyaabaha qaar Loo faragelinin. Waxaan ugu baaqayaa hawsha tan iska soco ku socon mayse, talaa dib loogu noqonayaa, talo baa dib loogu noqonayaa. Bulshada dibadda waxaan leeyahay, Dhulbahanta midaysan haddaad doonaysaan, horta idinkii baan is arki karaynin, idinkii baan is arki karaynin. Dadka waxaad ku caydaan oo aad ku maagtaan maamul hebel weeye, xagguu ka soo jeeda, kuwiina halkaa jooga. Ma maamulaad ku kala jirtaan ood kasoo kala jeedaan? Maxaad idinku u heshiin laadihiin? Idinkii baan is arki karaynin. Cilladda keenaysana inaad aad taabataan dooni maysaane, waxaad doonaysaan inaad siyaabo kale aada u dhaqantaan. Waxaan leeyahay idinku horta gogol dhista oo idinku heshiiya oo road mapkaad ku heshiin lahaydeen. Cid mushahar idin siisaa iyo maamul idinkala adeegsanaya ma jire. Idinku road mapkaad ku heshiin lahaydeen caqligiina iyo damiirkiina ku keena, afka ha isku taaginaya. Taas waa qodob. Bulshada gudaha, bulshada guduhu waxa weeye way tashanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddadanba tashigeedu waa socdaa, waana la xoojinayaa. Tala si dambe gacanta loogu haynayaana ma jirto. Dadku waxa weeye wuu tashanayaa. Sool Sanaag Cayn ahaan ambareelo aan wada leenahay sidii lagu heli lahaa baa laga tashanayaa. Mas-uuliyiin wada jooga oo maamul meel uga soo wada jeeda oo iliya diirkeeda sidii lagu heli lahaa baa laga tashanayaa. Wax maalin walba gelin kala dhaqaaqa oo laysla heli waayo oo wax kala xaydhaaba oo ma aragtay isu soo celiya ama isu soo ururiya ama kala xukuma uusan jirin marin inoo ahaan maayo. Qaladaadku way fara bateen. War maxaa xala in loo guura waa muhiim. Dadkuna waa ka dharagsan yahay siday wax yihiin inaan anfacaynin. Dadku caamo maaha, dadka maaha, dadka deegaamadana waan ogahay qurba joogtu dad waxay u yaqaanaan wax magarataa oo reer miyiya. War caqliga Ilaahay baa bixiya, cilmiguna maaha wax jaamacadii koros loo galee. Cilmigu waa ka bulsho lagu hago. Oday geedka hoos fadhiya ummad hagi karaya oo bulshooyinkan kala haga oo dhibaatooyinkii waxa kala dhex yimaada kala haga.
Waa tahay Bashir, waxaa tidhi culimaa udiinkii iyo waxgaradkii isimadii waa la caburiyey. Hadda maxaa xala oo caburiskaa lagaga qaadi karaa isimadii iyo waxgaradkii iyo culimaa udiinkii?
Waxa laga qaadi karaa waa talo iyo gogol ay dadkanu leeyihiin. Dadkanu marna waa ka beelbeel, marna waa ka deegaan. Dadkan waxa weeye ka beelbeelna wuu u shirayaa, waana isturxaan bixinayaa. Mabda dhaba oo ay garab taagan yihiin go-aankeeda in la helaa waa muhiim. Kadibna ka deegaan ahaan inay isugu yimaadaan oo ambareelada guud ee Cayn ka dhaxaysa inay isugu yimaadaan waa muhiim. Inay go-aan dhaba oo ay wada leeyihiin oo oday ilaa wiil ilaa cududoodu ay midh ku yihiin in la helaana waa muhiim. Dadkan marba in xulufada gooni loogu yeedho, xulufana xaggan loo yeedho, xulufana jeeniga lala dhaco, intaa yaray technicalka ay guuxa madaxooda ka guuxaya haddaanan laysla heli karaynin, waxa weeye ficilkeedan dee laysla heli maayo.
See looga saarayaa guuxa dadka?
Guuxaas waxa weeye waa wada tashi weeye. Dadku gogol markuu isugu yimaado ee uu wada tashado, maaha gogolaheena horey usoo arki jirnay, waa gogol dhaba weeye, waa gogol aayatiinkaa weeye. Gogolihii horey Khaatumo uga soo dhacay mid aayatiina oo qabaa'iladu iyo beeluhu iyagoo isu soon turxaan bixiyey ay go-aankooda iyo midhkooda iyo wiilkooda iyo cududooda iyo qorigooda iyo ficilkooda ay ku wada keeneen ma aysan ahayn. Waxba yaan hoos la isugu dhigin, ma aysan ahayn in technical oo xal siyaasadeed wadda oo halkaa ka ambaqaadaysay ahayd wax bulsha wada leedahay. Baasho haddaynu noqo inaan dhinacaaga ila qabo, nina keligii ma riixi karay. Waa inay sida warqadaa u caddaataa oo dadku wax dhaba oo isla wada aaminsan yihiin. Aaminaadda shaygu kama soo hadho. Dadku in wax isku fahmo, wax isku aamino, midhku kama soo hadho. Badan baa technically khaldan oo waxa aan leenahay jooga ka daayasaa. Wax badan oo loo samri karayo oo loo dulqaadan karayo oo laga kaban karayaa jirta iyo waxyaabahaan laga kaban karaynin. Tanu ma aha mid u baahan in la qoryo qoryeeyo. Mar kalean ku celinayaa, waa mid u baahan in dadka hawshan gacanta ku haya ee hubka deegaanka kan isku difaacayay Ee awlaadooda iyo caruurtooda iyo sharaftooda ay ku ilaashanayeen in talada wax laga siiyaa waa muhiim. Anaa imidoo sidan odhanaya shaqayn mayso.